Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay raaligelinta Farmaajo iyo sidoo kale jawaabtii uu ka bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Kulan ayaa imikan waxaa uga soconaya xarunta madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi, wasiirka maaliyadda Itoobiya oo maanta soo gaaray Hargeysa. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubno ka socda guddiga doorashooyinka uu gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, aynu ku bilaabno. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga RTN ayaa waxa uu ka hadlay garowshihii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii dowladii kacaanka ay kula kacday shacabka maatida ah ee aan waxba galabsan ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa marka hore waxaa wax laga weydiiyey sida uu u arko wararka la isla dhex marayo ee ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu gaari doono magaalada Hargeysa isagoo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in midnimada Soomaaliyeed ay dowlado shisheeye ay gacanta ku hayaan, isagoona labada madaxweyne ugu baaqay in si gaar ah ay u wada hadlaan islamarkaana gacmo shisheeye ay ka fiijignaadaan. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu sheegay in si aad ah u soo dhaweynayo wax walba oo midnimada Soomaaliya lagu heli karo.
Arrinkan waa arrin muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay, jahwareer fara badan iyo buuq fara badana dhaliyay. Aniga shakhsiyan iyo cid kastoo Soomaaliya waxgalada way soo dhaweyneysaa Soomaaliya inay heshiisyo isku timaado, laakiin run unbay Soomaalida ku heshiin kartaaye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Hargeysa u tahriibina, markaasaa ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, doora qoraqabadii bay ku cabtaahe, wax aan rasmi ahayn ayaa wixii muddo soo taagnaay lagu xalinaya. Aniga ilama ahan. Taasna waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Somaliland lagu wareeri rabo, nabadii yaraad iyo wadajidkii yaraay oo u jirana arrin oo lagu khalkhalay rabo oo jahwareer loogu abuuri karo weeye. Xamar ayaa xukunkiisii brobagandii beebeen lagu qabsaday. Somaliland waxaan leenahay in aanan fake news iyo Facebook yaan laydinku qabsanin. Runtii Soomaalinimada ayayna ceeb ku tahay in laba madaxweyne ee Hargeysa iyo Muqdisho jooga inay meel fagaaraha oo adduunku og yahayna inay isugu yimaadaanna waa la gartay, ayagu inay isdoontaanna waa la gartay. Soomaaliduna habay isdisho way heshiin kartaa. Waa nasiib darro in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay garan waayaan danahooda oo loo garto. Marka wax kasta oo Soomaaliya laisku soo dhaweynaya annaga diyaar ayaa u nahay, laakiin tanu waxa waaye, waxaa la dhahaa afka baarkiisa, waa wax oo ii sheegeen wanaagsan laakiin xaq aan loola jeedin. Arrinka waa soo dhaweyneynaa Muuse Biixi hadalkiisa, waa soo dhaweyneynaa runtii. Ma qabo dowladda Farmaajo inay tahay tii xalin lahayd farqiga iyo maxaan ku dhahaa kala maqnaashaha Soomaaliya Somaliland. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay mid loogu talagalay extension ama re-election labada odayba, Farmaajo iyo Abiyba. Marka qadiyadda Soomaaliya Somaliland wax re-election lagu doonto waa ka weyn tahay. Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal ayaa 2000kii markii Soomaalida ku shirsaneeday Jabuuti, heese fara badan oo qiiro badan iyo buuq fara badan iyo oohin badana ka dhacday. Soomaalida isku soo noqotay. Waxaa la yidhi, waa taa Soomaalida ooynaysee, maxaa bannaan kaa joojiyey? Xalka Soomaaliya hees iyo oohin ka badan buu ku jiraa yiri. Hadda booqashada Farmaajo iyo Abiy ka badan ayaa xalka Soomaaliya iyo Somaliland ku jira.
Mar wax laga weydiiyey Cabdulaahi Sanbaloolshe sida uu arko garowshiyaha Madaxweyne Farmaajo dhowaan uu ka bixiyey xasuuqii dowladdii kacaanka ah ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre ay kula kacday shacab dhimaata oo aan waxba galabsan oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in garowshiyahaasi uu aada uu soo dhoweynayo. Waxa uuna sheegay in imikan aysan habbooneyn in Madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Waxa uu ku tilmaamay socdaalkaasi mid dana gaar ah ay ka leedahay dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso in ololaha doorashada ay ku gasho.
Garaawshiyuhu wax muhiim ah waay, laakiin garaawshiyada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baxshay ka hor ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu garaawshiyo baxshay. Sidaana looma buunbuunin. Waxaan aaminsanahay garaawshiyuhuna half-hearted ahayd, waxbaa laga daba tuuray. Waxay aheeday si official in la dhaho: anigoo ka wakiila dowladda Soomaaliya waxaan raaligelin ka buuxinaya xasuuqii loo geystay dadweynaha Somaliland oo kacaanku u geystay, inuu raaligelin ka bixiyo, isla markaasna uu ku baaqo cid alle ciddii xasuuq ee nool ee xasuuqaas qayb ka ahaaday inuu maxkamad soo saarayo.
Aad iyo aad.
Qodobay ahaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya intuu 3dii sano joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Luis way colaadiyeen, way go'doomiyeen, ciriir fara badan ay geliyeen. Last minute oo hadda hal sano u dhiman tahay oo la rabo some sort of campaign mood lagu jiro, in la yidhaahdo Somaliland tegayna, xoogaa waxay ku tahay, I think, insult maskaxda Soomaalida iyo midda Somalilandba. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna wadahadalkan way soo bilaabeen. Markii Brussels tegay waxaa la yidhahda special treatment ama arrangement Somaliland loo sameeyey oo horumarinta iyo waxaasoo dhan lagu sameeyey. Sheekh Shariif iyo, maxaan ku dhahaa, Silaanyana meel fiican ay wax keeneen, Xasan Sheekh iyo Silaanyana meel fiican ayay wax keeneen. Ma dhammaystirin, laakiin haddana positive spirit iyo in la wada hadli karo, wada hadalna wax lagu dhammayn karo go'aan ah ayaa la qaatay principally. Marka wada hadalku waa muhiim, laakiin waxaa la rabaa wada hadalku inuu ahaado genuine. Marka qaarkoodna fariinta waxaa ka muhiimsan fariinsidaha. I think fariintu waa fiican tahay, laakiin fariinsiduhu ma fiicna.
Aad iyo aad. Sidaan wada ogsoonahay ee guddoomiye, 11 bilood.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu ka hadlay haddii Madaxweyne Farmaajo uu gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhalan kara. Waxa uu sheegay in carqalad dhinaca amniga ay wajihi doonaan shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in safarkaasi uu baajiyo, islamarkaana marka hore uu xaliyo arrimaha tabashooyinka ka jira dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada.
Aniga waxay ila tahay horta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Hargeysan taga kama bilaabanayso. Processa ka horeeya, wadahadal genuine ah oo dhab ah oo walaaltinimaha ayaa ka horeysa. Wax isku garaawshasa, wax ka dhexaysa, ciriinka wax lagu soo wadaago ayaa ka dhexaysa. Waxaan aaminsanahay kan waa iska campaign. Abiy iyo Farmaajoba labadaba campaign ay u tahay, laakiin waa la garan karaa Abiy iyo Farmaajo waxay ka faa'iidayaane, Somaliland horta maxay ka faa'iideysaa? Soomaalidu maxay ka faa'iideysaa? Wax si haddiiba qadiyaddu tahay one trip oo Farmaajo Hargeysa ku tagaya, Somaliland 30 sano maxay ay mintidnimadan iyo, maxaan ku dhahaa, madax adeegan maxaa ku watay? I think waxaan qabaa Soomaalidu inay wada hadasho waa waajib, laakiin cid wax la fahmaysa Somaliland maanta Villa Soomaaliya ma joogtee. Dowlad genuine oo wada hadalka raalli ka ahoo waxa dadka ka dhexeeya og iyo waxa isku keeni kara dadka dowlad garan karta intay ka imaanayso, wada hadalka ha la hakiyo. Aniga saasaan kusoo jeedi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa Madaxweyne Muuse runtii bisayl ayuu muujiyey, Soomaalinimo ayuu muujiyey. 60kiina in laysku yimaado Somalilandna sabab ahayd, in la kala tagana koonfurta ayaa sabab ahayd. Haddana waxaa waaye signal ay soo direen inaan wada hadalna diyaara u nahay. Raaligelin half-hearted oon dhamaystiran aqbaleen, weliba qurxiyeen. Farmaajo ma qurxi karin, si fiican oo aftahnimo ayuu u qurxiyey. War Farmaajo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedu nabadee layahay, Hargeysa nabadeeda yuusan duminin. Nin aanan gurigiisa hagaajinin guri kaleeto waxba uguma yaalo. Marka waxaan leenahay Somaliland nabadda yar oo u abaabulan ama u yagleelan yaana si maala yacni khalkhal iyo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibada qiimaha badanow. Kulan ayaa imikan waxa uu madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland uga soconaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdi ka socda dowladda Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalkaasi. Magaalada Hargeysa waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi.
Xubnaha wafdigan ayaa waxaa la geeyay xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaas oo shir ay kula leeyihiin madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Warar ku dhow dhow ee kulankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in looga hadlayo arrimo ku saabsan sidii Somaliland looga dhaadhicin lahaa inay ogolaato in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay jeediyey khudbadda madaxweynaha ee sanadlaha dastuuriga ah ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa. Ha yeeshee, waxaa jirta saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayaan in wafdiga Itoobiya ay u dirtay magaalada Hargeysa si arrimahaasi madaxweyne Biixi ee kala hadlaan, waxaana kulanka haatan soconaya uu yahay mid saxaafaddu ay dibad joog ay ka tahay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono, sidaa nabadgelyo.